Maamulada ka kala socda degmooyinka Ceeldheer iyo Galcad, bulshada magaalada hadda aan nimid, Masagaweyn, oo halkaan baan soo dhameeyey, dhallinyarada, haweenka, dhammaan qof kasta oo mansabka iyo magac kasta oo halkaan ku joogo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, maanta waxay noo tahay farxad gaar ah oo runtii Masagaweyn oo markii aan ogeyn sida ay ahayd iyo maanta sida ay tahay ka duwan. Markaa dhow soo dhoweynta diiran ee aad noo samayseen, weliba wakhtiga kooban oo wargelinta aan soo samaynay, waan ka mahad celinaynaa sujuud iyo sigaaraba. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa oo rabaa inaan u mahad celiyo taliye Korneel Cidda Cadde iyo saraakiisha la shaqaysay. Runtii amniga magaalada Masagaweyn iyo difaaceeda iyo cadowga ku soo noqnoqon jiray oo mar kasta soo weerari jiray oo bulshada ka sii dhigan weysay, ay runtii gacan fiican ay saareen, magaaladana ay ku qasbeen in aysan dib dambe u soo hawaysanin, iyagoo u hayaamay magaalooyinka kaleeta ee deriskeeda ah. Iyagana waa laga soo darbaaxi doonaa biidnillahi alkariim. Waxaan xasuusanaa taliixinta Cadda intuusan imaanin ka hor magaaladan siday ahayd iyo saraakiisha kaloo kala shaqaysaba iyo maanta sida ay tahay, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waan uga mahad celinaynaa runtii. Wuxuu galaday bulshada ka soo jeeda guud ahaan Galmudug, gaar ahaan magaalada Masagaweyn iyo ummadda Soomaaliyeed oo cadowgaas meel uga soo wada jeesatay maanta. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ciidamada xaqdirirka deegaanka oo iyaguna hubka u qaatay inay garab istaagaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ay halkaan joogaan. Waxay sameeyeen dadaal, waxay sameeyeen sabar, waxay sameeyeen nafuurnimo, iyaguna waa ku mahad celinayna. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada reer Masagawaay qaybahooda kala duwan oo iyaguna garab iyo gaashaan u noqday ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee xaqudirirka ay Macawisleyda. Intaa kadib, waqtigoo kooban dartiis, waxaan salaamta kaga wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaa kaloo salaam kaga sidaa mashaa'ikhda deegaanada ka soo jeeday ee kitaabada ku akhrin jirta oo ummadda tarbiyan jirtay oo nagu tarbiyaysayna cadowga argagixisada aan iska celino iyagana. Madaxweynaha iyo culimmadaba waxayna soo fareen dardaaran. Dardaarankaas waxaa kow ka ah in xarigga Ilaahay marka hore la qabsado, midnimada bulshadana la ilaaliyo, cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada Al-Shabaabna la iska celiyo. Salaantaas iyo dardaarankaas sidiis uu ahaa ma u qaadateen? Diyaar ma u nahay inaan xarigga Ilaahay wada qabsanno, inaan midnimadeena ilaalino, inaan cadowgana iska dhicino? Aadaa u mahadsantihiin. Annagana fariin intaas la mid aan idinka gaarsiin doonaa. Intaa kadib, qorshihii hore aan u imaanay Agoosto 2024 wuxuu ahaa isxog waraysi, laakiin qorshaha maanta aan u nimid waa ka ballaaran yahay. Wixii saraakiisha ka quseeya iyo ciidamada deegaankana u sheegi doonaa, wixii bulsho weynta ka quseeyana u sheegi doonaa. Kulamada intaa ka ballaaran aan isugu imaan doonaa. Aad.
Soomaaliya ha noolaato, Galmudug ha noolaato, Galguduud Bari ha noolaato.